Iyadoo lagu waday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya inuu ka dhaco shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, ayaa waxaa gebi ahaanba la xaqiijiyey inuu shirkaasi baaqday. Haddaba baaqashada shirkan iyo waxyaalaha sababay ayaanu waxaanu ka wareysanay Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji oo in badan ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya.
Horta marka hore shirka dowladda Kenya muxuu ahaa wax official ah oo rasmi ah oo ka soo baxay, ama media ha lagu sheego ama joornaalada ha lagu soo qoro ama official document ha lagu soo qoro, lama hayo. Marka wuxuu mar haddaysan saa ahayn, dee ma ahan rasmi, ma aha xagga Kenya, laakiin waa la maqlay oo dadku way maqleen, warkaas waa soo baxay. Kabacdina waxaa la malaynaya weliba Xasan Sheikh iyo iyaga iyo kulligood baa loo yeeray baa la yidhi in la wada hadal siiya la rabaa. Haddana waa u baaqday. Anigu marka inta xogta aan hayo waxaa weeye inuu u baaqday shirka Kismaayo oo ay rabaan in la isugu yimaado muxuu ahaa magaalo madaxda Jubbaland ayaa la rabaa inuu ka hormaro kaas. Muxuu ahaa kolley dee dowladda Kenya haddii ay u yeertay waa un dhexdhexaadin muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaas iyo mucaaradka kale oo la socda. Waxyaalaha u baaqday waxay u badan tahay in horta kaa la hormariyo Kismaayo, markaa kabacdina ay sidaa darteed inta anigu aan maqlay waa intaas.
Laakiin dalka dowlad baa ka jirto, sidii hore ma aha. Marka dadka qaar ayaa aaminsan musharaxiintaasi inay mustaqbalkooda qayb ka mid ah dhaawac uu soo gaaray siyaasiga ee Soomaaliya.
Dowladda dalka jirta waa fashilantay completely, waxaana fashilay ninka madaxweynaha ka ah Xasan Sheikh baa fashiliyey. Marka in meel kale lagu shiro ma ahan dembi maaha, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa ha noqotee, oo weliba dowlad muxuu ahaa dhaanta dowladaha kale oo aan dariska nahay xagga cilaaqaadka iyo maaragtay soo dhaweynta Soomaalida haddii lagu qabanayo. Marka waxa ugu muhiimsan, saameynta ugu muhiimsan waxa weeye in la heshiiyo.
Dhanka kale, Sakariya ayaanu wax ka weydiinay shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku kulmayaan mucaaradka Soomaaliya ka oo looga arrisanayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in shirkaas uu noqon doono madal midaysa mucaaradka Soomaaliya si ay xukunka uga qaataan madaxweynaha haatan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Laba arrimood baa ka soo bixi kara in la heshiis, wax heshiis lagu yahay inay ka soo baxaan. Horta marka hore midnimada dadka ka soo horjeeda qaabka hadda dowladda federaalka ay u dhaqmayso, midnimadooda lagu sugayaa. Markaan saa kuleeyahay, anagu dee annagu qolo gaaraan nahay, qoladan hadda muxuu ahaa kuma jiro, inkastoo Kismaayo aan tegayno. Annagu kacdoon midnimaanu ku jiraa, waxaan ku jiraa madaxweyneyaal hore isu sharaxay baan nahay, waana ka qayb gelaynaa haddii muxuu ahaa uu qabsoomo. Waxa keliya oo ka soo bixi karaa waxa weeye in nimankaas midnimadooda ay xaqiijiyaan mucaaradka ahi, midnimadaasina ay keento in culays ay ku noqoto Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ah, oo markaa ay la wada hadlo ama la isdiidaho qolaba gaarkeeda markaas u shaqaysato.
Mucaaradka Soomaaliya
Taasina dee dadka Soomaaliyeed danu maaha in la iskhilaafo. Daqiiqad ka hor waa anigii ku yidhi xisbiyada waxaan ku jiraa muxuu ahaa diiwaan gashan, uguna horeynaa xisbiga Garsoor, xisbi Alcadaala. Haddana waxaan ku yidhi hadda ka qayb geli mayno, waayo waxaanu aragnay inaysan sax ahayn sida loo shaqaynayo. Dadka kaararka waad aragteen, dariiqyadaa loo istaagahayay, qoryaa lagu qabanahayay, kaarka qaadaa lalahaa, haddii alla kuu roon yahay muxuu ahaa guryaa la gelahayay. Waxaa crisis xun ama kala qaybsanaan aad iyo aad u adag baa Xamar ka jira, waad ogtahay. Magaalada Xamar saddex meelood laba meelood markii loo dhigo dadka degan ma ay rabaan. Meesha soo hartayna waa un dad ama la khasbay ama lagu muxuu ahaa hadhowto la oranayo intaasaa noo shaqaysay oo muxuu ahaa warqado faalsa ah laga buuxiyo sanduuqyada. Taasaa loo arkaa. Marka waxaan u malaynayaa in xal kale haddaan la helin arrintu inay qasan tahay.
Waad ogtahay guddigan 75-ta qof ah oo muxuu ahaa magaalada Muqdisho barkood degan, statementkooda waad aragtay inaysan ka qayb galaynin. Muxuu ahaa degaan ahaan baan xataa laysku raacsanayn magaalada Muqdisho, iska daa gobollada. 40 sano, 3dan sano iyo barkaan Soomaalida runtii dib u socod weyn baa ku dhacay dhinac kasta ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay muxuu ahaa tahay, maxaa la yidhahdaa, amni tahay oo meel walba amnigii faro ka baxay, hadday dowladnimadii iyo diblomasigii tahay oo kharibantay, meel noo fayow ma jirto.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.